بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. يقول الله تعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى ayaa ku mahadleh meeshan qayrka badan isugu nimid. Allah wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta Allah inay ka cabsadaan, cabsida uu Allah mudan yahay oo xaqa u leeyahay inay ka cabsadaan. Saad maqlaysiin, muxaadarada ciwaankeedu waxa weeyaan alqabru awalu manaasili alaakhira. Qabrigu waa guriga ugu horeeya aakhiro oo qofka uu degayo. Marka in qabriga loo diyaargaroobo, geeri lagu tashado oo nolol aan lagu tashanin. Alle subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhan inay dhimanayaan buu ballan qaaday. Waxaa soo harayna Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Allah wuxuu leeyahy subxaana: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Ambiyadii way dhinteen, saalixiintii way dhinteen, sulaxadii way dhinteen, faajiriintii way dhinteen, gaaladii way dhinteen, wax baaqi noqonaya ma jiro. Allah wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa. Xataa malaa'igta samada saaran kulli waa dhammaanayaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxa adduunye iyo samo iyo cir iyo meel walba saaran, Allah wuxuu yidhi, dhammaan waa baaba'ayaan. Waxa baaqi noqonaya Allah wejigiisa kariimka mooye, Allahunbaa baaqi noqonayo. Dadku markay geeridu ay ku timaado labay u qaybsamayaan: dad alla ku xirnaa, gabar mu'minada oo alla ku xiran oo daacada alle ku dadaalaysay, nin mu'mina alla ku xiran daacada alle ku dadaalayay, iyo gabar faajirada faasiqada daacada alle aan ku jirin, iyo nin faajir oo faasiqa. Dadka uu mowdka u imanayo labadaasay u qaybsamayaan. Dadka mu'miniinta ah geeridu markay u timaado, Allah subxaana wa tacaala waa u bishaaraynaya. Malaa'ig wejiya cadcad baa samada ka soo degayo, kafan janno ayay wadaan, waa loo bishaaraynayaa. Amaa dadka faajiriinta ah ee xarigga alla gooye, ee salaada dayacay, ee xanta iyo namiimada iyo beenta iyo ka shaqeeya, kuwaana iyagoo malaa'igta wejiye madmadow oo alle u caraysan yahay bay u imanayaan. Alle wuxuu yidhi subxaana: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba geeri bay dhadhaminaysaa. Maxaa dadka loo dilaya? Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, qof walba wuxuu uu shaqaystay maalinta qiyaama loo oofinaya. Dadku waa laba wey: dad naar laga fogeeyey oo janno la geliyey, iyo dad naarta alle lagu cadaabay. Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyey, rag iyo dumarba, ee jannada Allah la geliyey waa liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Alla wuxuu yidhi adduunyadu waa wax yar oo dhammaanaya wey. Qofka markii malakumowdka uu u yimaado uma maleeya hal saaca adduunya inuu joogay. Markii sakaraadka uu yimaado, geerida ay soo xaadirto, hal saac inuu joogay u malayn maayo. Alle subxaanahu wa tacaala marka haddii uu ballan qaaday in la dhimanayo, waxaana laga rabaa geerida in loo diyaargaroobo. Qabrigu waa guriga ugu horeeyo ee aakhire ka bilaabanayo. In geerida loo diyaargaroobo oo cabsida Allah la badiyo oo daacada Allah lagu dadaalo wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta markay geeridu ku imanayso inuu u bishaaraynayo, malaa'igta wejiyada cadcad inay u bishaaraynayso, naxariista alle inay u sheegayso, qabriga in loo waasicinayo in loo sheegayo. Alle wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Alle wuxuu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, dadka Allah rumeeyey, qaaluu rabbuna allah, alle keligii bay caabudeen, keligii bay ay Allah ka amar qaateen, maynan caasinin, istiqaamay la yimaadeen. Markay tawxiidka la yimaadeen, istiqaamo toosnaan bay la yimaadeen. Wixii alla ka reebay ka hareen, wixii alla farayna waa fartameen. Malaa'igtu markay soo degayso way u bishaaraynaysaa, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Alle wuxuu yidhi malaa'ig baa ku soo degayso guriga ay gabadhan ku sakaraadayso ama ninkan uu ku sakaraadayo, malaa'ig baa soo buuxinayso. Isagu wuu arkayaa gabadhan sakaraadayso, malaa'igtu way arkaysaa, laakiin annagu ma arkayno, dadka kale ma arkayaan. Malaa'igtu way la hadlaysaa, laakiin qofkaa sakaraadaya hadal ma jawaabi karo.
Alle marka haddii mu'min uu ahaa ruuxan, gabadhan hadday mu'minad ahayd, way u bishaaraynayaan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay ku leeyihiin markay soo degaan? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsaninay leeyihiin. Ila qofku markuu dhinta aakhiruu ka baqayaa, qabriguu ka baqayaa, alle horjooggiisuu ka baqayaa. Waa loo bishaaraynaya, anlaa takhaafuu, cabsi ma jirtaa la leeyahay. Idinku dadkii cabsanaya kuma jirtiin, waa soo dadaasheen, allabaad daacadiisa ku dadaasheen, wixii alla idinka reebaad ka harteen. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ilmaha aad ka tegaysaan allabaa dhaqaalaynaya, ha ka murugoynina. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, maxay ugu bishaaraynayaan? Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannadii laydiin ballanqaaday. Allah mu'miniinta janna u ballanqaaday. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Alla wuxuu yidhi dadka mu'miniinta rag iyo dumarba ee alla ka baqay ee daacada alle ku dadaalay, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula, waxay leeyihiin jannada firdowsay martiqaad ku leeyihiin. Allah baa ku martiqaadayo oo ku soo dhowaynayo. Khaalidiina fiiha abada, weligoodna waa ku waarayaan. Laa yabquuna canha xiwala, inay ka guuraanna ma dalbayaanoo meeshaa meel fiican oo wanaag badan wey. Malaa'igtu way u bishaaraynaysaa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii weligiin lidiin bishaarayn jiray, jannadaas ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunka markaad joogteen annaga malaa'igta baa gacal idiin ahayn, khayrkaan idinku kaalmaynaynay, wanaag markaad damacdaan ayaan idinku garabsiinaynay. Aakhira markaad hadda aadaysaanna annagaa idinla soconno. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusakum, waxaad jannada dhexdeeda ku leedihiin wax alla wixii naftiinna ay jeclaato, wax aad ka weynaysaan jannada ma leh. Walakum fiiha maa tashtahii anfusakum walakum fiiha khaaliduun, waxaad ku leedihiin in aad jannada ku waartaan. Saadaa daraaddeed waa in lagu dadaalaa daacada alle. Nuzulan min ghafuurin raxiim, Allah wuxuu yidhi waa martiqaad jannadu mu'miniinta lagu martiqaadaya rag iyo dumarba, oo Allaha ghafuururaxiimka xaggii ka yimid. Yaa dadka u wanaagsan? Alle waxaa u wanaagsan buu yidhi qofka diinta bartay, ku camalfalay, dadka gaarsiiyey, ku sabray dhibaatada uga imanayso. Allah wuxuu yidhi waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan buu Alla yidhi, qof ka fiican ma jiro qofka dadka diinka inta bartay ugu yeerayo. Waxaa laydinka rabaa inaad diinta ila alla barataan oo dadka gabdhaha kale aad bartaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan, Allahna dadka ugu yeeraya, diintiibuu bartay, camal saalixna way la imaanaya. Wa qaala inanii min almuslimiin. Amaa dadka xunxun, gabadha xun ee faajiradda ah ee salaada dayacayso oo ninkeeda caasinayso oo maxram la'aanta safrayso oo dadka isku dirayso oo beenta sheegayso oo xanteeda badan yahay, taa iyada ah ee ninka sidaa yeelayba malaa'igta Allah waxay ku soo degaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay iyagoo wejiye madmadow bay ku soo degayaan. Markay malaa'igtii soo degto, malakulmowt baa soo degayo. Malakulmowtku wuxuu ka fadhiisanayaa gabadhan sakaraadaysa ama ninkan sakaraadayo, madaxa ayuu ka fadhiisanaya. Markaasu wuxuu leeyahay: yaa ayatuha nafsu alkhabiifa, naf yahay xun, soo bax, Allah caradiisa u soo bax, Allah caradiisa inuu kuu caraysan yahay u soo bax. Naftu ma rabto inay soo baxdo. Markaa naftaa la bixiyo, samada loo qaado, looma geynayo Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay: celiya, qabriga ha lagu celiyo. Dadka qabriga janaasadeeda wada waxay leedahay: inteed ii wadiin? Meel xun baad ii wadiin, ha igeynina qabriga. Laakiin dadka ma maqlayaan buu yidhi nebigu. Qabriga markii la dhigo, markiiba waxaa u imanaya malaa'igta. Laba malag baa Alla usoo diraya, Munkar iyo Nakiir la yidhahdo. Iyagoo wejiyo cagaara, indhuhu cagaaran yihiin bay u imanayaan. Indhuhu iyagoo cagaaran yihiin oy caraysan yihiin bay u imanayaan. Su'aal kasta haddii la weydiiye kama jawaabi karto, lianna markay adduunyada joogta Allah kama aynan baqin, jirkeeda ma aynan ilaalinin, xijaabka ma aynan laazimin, daacada Alle kumaynan dadaalin. Inta cilaan soo marsatay suuqa soo maraysay, markaasaa nin walbo ajnabiga gacmaheeda iyo lugaheeda cilaamo fiirsanayay. Allah kama aynan baqin subxaanah. Malaa'igtu markay yimaadaan iyagoo indhay cagaaran bay waxay ku leeyihin: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Jawaab male. Markii jawaabta laga waayo waxay leedahay: haa, laa adri, ma garanayo. Afkii bay kala furi, waa naxaya, ma garanayo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, burus ay wataan bay ku dhufanayaan. Haddii buuraha lagu dhufan lahaa, buuruhu way dhalaali lahaayeen buur.
Qaylada ka yeerto cid walbaa maqlayso, ilaa jin iyo insi ma ahan. Hadday maqli lahaa, iyagana waa suuxi lahaayeen. Qabrigaa lagu cidhiirinaya, feeraheedii baa isdhaafayo. Kumanaan kun oo masas iyo dibqallooc ah oo midkiiba uu neef geela la egyahay baa loogu soo xaraynaya. Allah, waa inaad ka baqdaan, gabdhayo, oo daacada Alle ku dadaashaan oo aad geeri ku tala gashaan. Qabrigu, Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii qof uu aaso, uu qabriga dul joogo, uu ilmayn jiray, uu oyn jiray. Nebigu wuxuu la oynayaa dhibaatada qabriga uu leeyahay. Baraa ibni Caazib wuxuu leeyahay, radia Allahu canhu: "Kuna maca rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam fi janaasatin." Rasuulka Ilahi baan janaasa u raacnay. Fajalasa calaa shafiiri alqabri. Nabigu wuxuu fadhiistay markii la aasay meydkii, qabriga dhinaciisa ayuu fadhiistay. Wabakaa xataa balla thara. Nabigu waa ooyey ilaa caradii ay qoysay ilmadiisii, ilaa caradii ay ilmadiisii qoysay. Uma qaala: "Yaa ikhwaanii, limili haada faaciduu." Walaalahayow, tanoo kale u diyaargarooba yidhi. Qabrigaan u diyaargarooba, qabriga u shaqaysta oo u diyaargarooba, lianna qabrigu waxa weeyaan imaa xufratun min xufari annaar wa imaa xufratun min xufari aljanna. Qabriga qofka markii saa loo geliyo oo laga soo tago, laba buu noqonayaa. Ruuxa mu'minka ah wuxuu noqonayaa god jannaad buu noqonayaa, dariisho jannadaa dariishad looga furayaa, halkaasuu ku nimcaysanaysaa gabadha mu'minadda ah. Ninkaa mu'minka ah, imaa xufratu min xufari annaar, walciyaadu billah, waxay noqonayaa qabriga god oo god naareed buu noqonaya oo qofkaa lagu tacdiibinaya ilaa qiyaami saaca. Nabigu marka wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa ikhwaanii, limili hada faaciduu." Walaalahayow, tanoo kale u diyaargarow. Xadiidka Ibni Maaja wariyey, waxasanahu Shaykhu Lalbaniyu raximah llah. Sidaa daraaddeed nebigu sala Allahu caleyh wasalam muslimiinta wuxuu aad ugu boorin jiray inay geerida xusuusteeda badiyaan. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akthiruu dikra hadihi ladaat." Waxaad badisiin midka macmacaanka goynaayo xusuustiisa badiya. Geeridu macaankii oo dhan bay goynaysaa qofka markuu dhinto. Qofkii dadkii uu jeclaay ma arkaayo, god baa loo wadaa, hawo ma helaayo, wax wixii uu jeclaa oo dhan geerida way baabi'inaysaa. Taasaa la rabaa marka xusuusteeda la badiyo. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam qabriga wuxuu tilmaamay inuu yahay meel la ahaado meesha ugu adag ruux bini aadama uu tago. Cusmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu marka uu qabriga uu istaago, uu ilmayn jiray siduu nebiga u oyn jiray. Wuxuuna dhihi jiray: "Nebiga waxaan ka maqlay guri ka xun qabriga inuusan jirin, qofka Alla u toosiyo unbaa uu hagaagayo." Can Haani'in mawla Cuthmaana radia Allahu canhu qaala, Haani wuxuu ahaa Cusmaan baa xoreeyey, wuxuu yidhi: "Kaana Cuthmaan ibni Cafaan idaa waqafa cala alqabri yabki xataa yabulla lixyatah." Cuthmaan ibni Cafaan oo nebiga laba gabdhood uu rasuulka Ilaahay dhalay ayuu guursaday. Ruqiya Umu Kaltuum buu guursaday, haddana Ruqiyuu guursaday, labadoodii waa ka dhinteen. Nebigu aad buu Cusmaan u jeclaa, isagoo nool baa janno loogu bishaareeyey. Ninkaa isaga ahee jannada loogu bishaareeyey isagoo nool ayaa qabriga markuu dul istaaga waa ilmayn jiray xataa ilmadiisa garkiisa ay qoyso, ilaa garkiisa ay ilmadiisu ay ka soo dhibicdo. Waqiila lahu: "Tadkuru ljannata wannaar walaa tabki watabkii min hada." Cusmaanow, janno iyo naar markii aad xasuusato ama lagu xasuusiyo ma oynaysid, laakiin qabriga mar kastoo timaada waa oysaa. Arrintaa maxay ku dhacday? Qaala radia Allahu canhu, Cusmaan wuxuu yidhi: "Ina rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala," rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Ina alqabra awalu manaazili alaakhira." Qabriga waa guri ugu horreeya aakhiro wey. Fain najaa minhu famaa bacdahu aysar. Qofka hadduu qabriga ka badbaado oo qabriga lagu naxariisto oo dariishad jannaad loo furo, wixii ka dambeeyo dhan waa fududaanayaan. Aakhiroo dhan, siraadka la marayo, jahanamo dusheeda la marayo, Alla horjooggiisa, dhibaatada maalinta qiyaamo jirta oo dhan way u fududaanaysaa haddiiba qabriga uu hagaago. Waxaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina alqabra awalu manaazili alaakhira." Qabriga waa guriga ugu horreeya aakhiro. Gabdhayow, marka qabriga u shaqaysta oo ogaada, haddeer qofka ma garanayo waqtiguu dhimanayo. Maalin dhaweytuu ninbaa meel taagnaa, dad buu la joogay, joogguu ka dhacay. Waxaa loo maleeyey in madax wareer ku dhacay, kooma, miirkaaba ka tegeyba, hadal male, waxba male, dhaqdhaqaaq male. Saas sariir baa la saaray, saw sariirta u saarnaa qabriga buu ku aadayba, waa tegey, khalaas. Daqiiqad kadib baa laga yaabaa inaad dhimataan. Maxaad u diyaarsateen qabriga?
Ma been baad u diyaarsanaysaa? Maxan baad u diyaarsanaysaan? Ma isku dir iyo namiimo iyo fasaad iyo Alla ka cabsi la'aan baad u diyaarsanaysaan? Qofku waxaa la rabaa in uu ahlu qubuurka isku daro, uu xasuusto qabriga guriga ugu horreeya aakhira inuu yahay. Nabigu wuxuu yidhi: fain naja minhu famaa bacdahu aysar. Wixii haddiiba qabriga uu ka badbaado, wixii ka dambayna waa u fududaanayaan. Wain lam yanju minhu, qofkaan qabriga ka badbaadin oo qabriga Alle ku cadaabo oo dariishad naareed looga furaaye, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka dambayna waa adkaanayaan. Qabriga qofka lagu cadaabo, qiyaama oo dhan waa la cadaabaya ilaa jahannama uu ka tago, cadaabkaasaa ku soconayo. Uma qaala rasuulu llahi sal lay slam, kadib uu rasuulka Alle yidhi: maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Meel ma arkin buu yidhi mowqif. Nabigu jannadiina waa la tusay, naartiina waa la tusay. Naarta oo dhan baa lagu soo wareejiyey. Nebigu wuxuu yidhi: meel ma istaagin, naar ha noqoto, wax kale ha noqdaano, qabriga wax ka xun ma arkin bur. Meel kasta qabriga ka, meel kastoo adduunye ka mid ah, meel kastoo wax walba ah, qabriga wax ka daran ma leh. Xadiidka Ibni Maaja wariyey, Tirmidi walxaakim, waana xasan weeye, wasaxaxu lxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in qabriga isaga ah loo diyaargaroobo. Say yeeli jireen gabdhihii saalixaadka ahaa, raggii mu'miniinta ahaa? Say qabriga ugu diyaargaroobi jireen? Kafantooday soo iibsan jireen. Kafanta markay soo iibsadaan, naftu markii ay adduunyo damacdo, guri weyn inay degto, daahyo soo gadato, adduunyo ay ballaarsato, markay damacdo kafantay isku doodoobi jireen. Waad dhimatay dhihi jireen, waa adduunya maba joogtidba. Habeenkii bay marka salaadda isu taagi jireen oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ku xirnaan jireen. Dadka marka maanta joogo, dadoo Alla u naxariista maaha, cibaadada Alla baa dadka nagu yaraatay. Cibaadada Allah in lagu dadaalo wey. Qof waliba geeri markii la sheego iyo qabrkii markii la sheego, dadku waa naxayaan, haddana laabud weeye geeridii. Alle subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay dadka qaar ka mida haddii geerida ay ku timaado inay calaacalayaan, inay dalbanayaan hal daqiiqad in dib loo dhigo, inay dalbanayaan hal saaca dib in loo dhigo, inay dalbanayaan in ay laba ragcadood Alle u soo tukadaan. Khalaas, saacaddu hadday timaado wax dib loo dhigayo male. Alle wuxuu yidhi subxaana: xataa idaa jaaa axadahum almowt. Qofkan wuxuu noolaa oo cimri la siiyey ilaa geeridii u timid. Intii geerida ka imaanaysay Alle daacadiisa kuma dadaalin. Xataa idaa jaaa axadahum almowt, ilaa midkood geerida ay ku timaado, qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Rabbi uu dib ii celiye, naftaya hadda laga qaadin, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal saalixaan mudanaha inaan samaysto camalkaasoon ka tegey. Allah wuxuu yidhi: kalla, arrintaa ma jirto. Faida jaaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Khalaas, haddii geerida wakhtigeeda yimaado, ajashu hadday dhammaato, saacad iyo daqiiqad iyo wax dib loo dhigaya ma leh, wax la horumarinaya ma leh. Alle wuxuu yidhi: kalla, kada arrinkaas in dib laydinkugu dhigo ood camal saalix soo samaysataan lagama yaabo. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmad uu iska yidhi waa qofkan, gabadhan iyadaa iska tiri, ninkan sakaraaday isagaa iska yidhi, waxba lagama soo qaadayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxa ka dambeeya markay dhintaanna waa qabri wey. Barzakhu waa qabriga wey, waa xayaatada u dhaxeeya adduun iyo aakhiro u dhexeeya wey. Marka gabdhayo, inta Alla ka cabsataan, daacada Allah ku dadaala. Inaad dhimanaysaan ogaada, in qabri laydin geynayo ogaada. Qof kastaa laga rabaa, rag iyo dumarba, in ay xusuusta geerida ay badiyaan. Dadka mu'miniinta ah marka Alle subxaanahu wa tacaala qubuuraha la geeliyo, Alla u naxariisanaya, qabriga waa u waasicinaya, dariishad naareed baa dariishad janna loo furaya, naxariista lay gelaya. Si naxariista Alle loo helo waa in lagu dadaalaa. Gabadha muslimadda ah, nabigu wuxuu sheegay haddii ay daacada Alle ku dadaasho, shan arrimood buu sheegay, haddii ku dadaasho inuu Allah u naxariisanayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat khamsaha wasaamat shahraha wa ataacat zawjaha. Bal fiiri, haddii ay shantii salaad tukato. Gabdhuhu salaadaha way dayacaan qaar iyaga ka mid ah. Duhurka ma tukanaya ilaa casir laga gaaro. Telefoon baa lagu mashquulsan yahay. Waxaad ogaataan, telefoonka ragga ajaanibka lagula hadlaya waa xaaraam wey. Naag la qabo nin ajnabi ka ah telefoon kulama hadli karto ilaa biidni zawjiha. Ninkeeda inay idan kaga qaata maaha. Ninkeeda joogaa laga yaabaa inay nin kale la hadasho. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan telefoon inay ku wada hadlaan iyada iyo gabar kale oy dadku ay ku xamanayaan. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda waxaa laga rabaa Carabkeeda iyo gacanteeda markay ilaaliso, shanta salaad inay ku dadaasho. Idaa sallaa khamsaha buu nebigu, shanteeda salaad hadday ku dadaasho, salaada duhurka, casirka inayna u dhoweynin, sunnooyinka ay tukato, qur-aanka ay akhriso, bisha wasaamat shahraha, bisha Ramadaan ay soonto, bisha Ramadaanna ay ku dadaasho soonkeeda, wa ataacat zawjaha, ninkeedana ay adeecdo oo ninkeeda daacadiisa ay ku dadaasho. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada albaabadeeda sideedda ah middaa doonta ka gal baa la leeyahay. Haddii naxariista Ilaahay sidaa tahay, waxaa lagu gaari karaa daacada Alle, cibaadada Ilahay in la badiyo, Allah in lagu xirnaado, muslimka carabka iyo gacanta in laga ilaaliyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu nebigu yidhi. Muslimka xaqiiqda ah waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan. In carabka la ilaaliyo, Allah subxaanahu wa tacaala xarigiisa in la qabsado. Waxaad kala ogaataan adduunyada wakhtigeeda inuu yaryahay. Qofka cimri kasta haddii la siiyo, si kasta haddii loo cimri siiyo, adduunyada maalinka laga wadayo maalin ama maalin nuskeeda inuu joogay buu malaynaya. Qaaluu kam labithtum fi lardi cadada siniin, dhulka meeqa sanaad joogteen markii la dhimanayeen wey. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin, waxaan joognay hal maalin ama maalin nuskeed baan joognay. Mar haddii geeridu ay timaado, waxaa weeyaan wakhtigu in laga dadaalo ayaa la rabaa, in wakhtigaas geerida laga hormaro oo laga dadaalo oo daacada Alle lagu dadaalo ayaa la rabaa. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u tilmaamay dadka mu'miniinta ah adduunkana inuu ugu naxariisanayo, aakhirna u naxariisanayo. Si marka qabriga cadaabkiisa aan uga badbaadno, carada Alle uga badbaadno, waa inaan ku dadaalnaa mu'miniinta inaan kanuma noqono. Dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah naxariista Allay gelayaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday ragga mu'miniinta, almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin, waa dad isgarabsanayay buu Alle, waa dad xaqa isu kaalmaysanayo. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Fiiri naxariista Alle waxay ku gaareen Allah daacadiisa inay galeen. Almu'minuuna waalmu'minaat, waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, bacduhum awliyaau bacdin, dad isgarabsanaya wey, dad xaqa isu garabsanaya wey. Diinta Ilaahay in loo jihaado oo gaalada lala dagaalamo oo diinta Ilaahay laga celiyo, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka way isku garabsanayaan. In tawxiidka la nashriyo, maraakista in la dhisto oo diinta Ilaahay lagu faafiyo, way isu garabsanayaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau bacd. Maxay shaqaysanayaan? Qabriga cadaabkiisii rabaa inay ka badbaadaan oy naxariista Ilaahay alla gaaraan. Markay ay isgarabsadaan, waxay Alla yidhi wanaaggana way farayaan, xumaantana way reebayaan. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, diinka wuxuu isu taagaya wey. Waxaa la rabaa gabadha diinka inay barato, nafteeda ay diinta ay ku camalfasho, wanaagga in dadka loo sheego, xumaanta in laga reebo. Sidaas wey ina qofku waxaa la rabaa khayrka inuu ka shaqeeyo. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaa. Salaada waxaa rabaa waqtigeeda in lagu tukado. Idinka guryihiina ku tukanaysaan, markaad adinka aad maqashaan waad weyse qaadanaysaan, sunnooyinkii baad tukanaysaan, sunnadii markaad dhamaysaan, salaada markii la akhiro salaad baad gelaysaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata. Zaka haddii qaarkii ku waajibay, maalka zakadooda, zakadii Alla waajibiyey way bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah. Intaa waxaa dheer, Allah iyo rasuulkiisay adeecaan ninka mu'minka iyo gabadha mu'minada. Maxay ku gaareen marka? Ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Allah baa dadka sidaa yeela u naxariisanayo. Naxariista Alle marka waxaan ku gaari karnaa daacada Allah inaan ku dadaalno, qabriga inaan xasuusanno inuu qabrigu yahay guriga ugu horreeya aakhiro, meel ka daran oo bini aadan la geeyana inaynan jirin. Allahna waxaan weydiisanaynaa qabriga inuu noo waasiciyo, kuwa ugu naxariisanay nagu daro. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam haweenka markuu la hadlayay maalintii ciidda ahayd, wuxuu ku yidhi: yaa macshar annisaa tasadaqna, gabdhayahow maalkiina sadaqaysta, hor Alla u baxsada, maxaa yeelay naartii baa la i tusay, wixii ugu badnaa ee naarta gelaya haween bay ahaayeen. Naarta waxa gelaayo toddoba albaab bay leedahay, khalqiga Alla abuuray waxa ugu badan haweenka wey. Gabar baa weydiisay, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, annaga haddaan gabdhi haweenka nahay, maxaa naarta noo badiyey? Annagaaba masaakiin waa jilicsannahay, maxaa naarta noo badiyey? Laba arrimood buu nebigu sheegay.
Labadaa gabadhu hadday iska ilaaliso, naxariista Alle waa u dhowaanaysaa, daacada Alle ay ku dadaasho. Midda hore nebigu wuxuu yidhi: takfurna allacnata, takfurna allacna, waxaad badisaan xanta iyo nacladda iyo namiimada iyo isku dirka. Haweenka gabadhan waagaba hadduu beriyo telefoonkeeda waxaan xan ahaynba loogama shaqeeya. Maanta dhan daday xamanaysa. Markii waaga beriyo laba qofay isku diraysaa, gurigaan war ka qaad, gurigaan gey, war lay wataa. Waxaan naarta idiin badinayo, haween haddaad tihiin, waxaad badinaysaan xanta iyo namiim, isku dirka iyo nacladaad badinaysaa buu nabigu. Arrinta labaadna, watakfurna alcashiira, raggiinaad ku abaaldhacaysaan buu nabigu. Oo ninka adiga ku qaba jannadaadii iyo naartaadii wey. Haddii aad isaga baari u noqoto, daacada Alle ku dadaasho, jannadii Alle waad gelaysaa. Haddaad si kasta Alle u caabudo, zawjkaaga haddaad caayso, jannada Alle ma gelaysid. Markaasuu nebigu yidhi: waa ku abaaldhacaysiin ixsaan. Weligiin ixsaan hadduu idiin sameeyo, waxaad leedihiin weligayba ixsaan kuguma arkin. Inaad marka dadaashaan oo qabriga dhibaatada badan waxaad kaga fakan kartaan inaad carabkiina ilaalisaan. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nabigu wuxuu yidhi: qofka Alle rumeeyey, aakhirana rumaysan, khayr ha ku hadlo, khayr dadka ha u sheego. Haddaad khayr weydo, iska aamus. Haddaaba hadal hadlaysid, khayr ha noqdo. Khayr markaad ku hadli weydo, dembi baa laguu qoraya. Dembigaana wuxuu sabab u noqonayaa qabriga in lagugu cadaabo, Alla kuu caroodo, naarna lagu geeyo. Carabkiina inaad ilaalisaan oo khayrka aad ku sheegtaan oo wixii xumaana aad ka aamustaan, taas waa waxaad ku badbaadaysaan wey. Qabriga cadaabkiisa waxaa asbaab najaati min cadaabi alqabri waxaa ka mida in dadka namiimadu iska ilaaliyaan iyo xantaba. Sababtu waa maxay? Nebigu sala allahu calayh wasalam, sida Ibni Cabaas uu wariyey, Bukhaari saxiixiisina uu ku soo saaray, kadalika Ibni Maajana fii sunanihi uu ku wariyey, Cabdullaahi ibni Mubaarak uu wariyey, waxay nebigu soo maray qabri buu soo maray, qubuurihii buu soo dhex maray. Qubuurihii markii uu soo dhex maray buu saxaabadiisii la hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan aniga maqlaaya ma maqlaysiin? Markaas rasuulka Ilaahi, annaga wax ma maqalno. Labadan qabri waa la cadaabayaa buu nebigu. Qayladoodaan maqloyaa buu, calaacalkoodaan maqloyaa buu. Mana lagu cadaabaya dembi weyn, macnaha dembi ay iska dhaafi kareen buu ahaa. Dembigu cadaabalqabri baa ka dhashay, waa weynaa, laakiin ka tegiddiisa ma weyneyn, wax la iska dhaafi karay ahayn. Labadaanba qabriga waa lagu cadaabayaa, mana lagu cadaabaya dembi weyn, inay ka tagaan waa u fududayd. Ama haada fakaana yamshi fi namiimati, wuxuu soconayey midkan gabadhan qabriga ku jirto, ninkan qabriga ku jiro, namiim bay ahaayeen, dadkay isku diri jireen. Namiimkuna annamiimatu hiya naqlu lkalaami calaa wajhi alfasaadi wey. Hadal inaad qaaddo, waxaa u qaaday labadan qof inaad wejigooda isku dirto. Qofka haddii ammaan laga sheego isagoo maqan, haddii aad warkaas qaaddo, tidhaahdo meeshaasaan joogay, gabdhaa joogeen, waa lagu ammaanayey, war fiican baa lagaa sheegayey, haddii lagu yidhaahdo, wax dhibaato ah ma lahan. Qofkii ammaan baad u soo gudbisay, waa farxayaa. Laakiin meel lagu xantay oo wax looga sheegay, qofka xamanayaa la rabaa inaad tidhahdo joog, daalimad baa tahay, adiga daalim baa tahay, maxaa qofka muslimka u xamanaysaa? Yaa dhigi, yaa kuu baneeyey cirdigiisa? Allah waa xarimay, annaga ma dhegaysanayna, waxaad jooji. Haddaad dhihi weydo, inaad meesha ka tagtaa lagaa rabaa. Haddaad tegi weydo, inaad warka soo qaadda ma aha. Namiimadu waxa weeye in warka la qaado oo qof kale loo geeyo, iyadoo la rabo laba qof in laysku diro. Qabrigaa lagu cadaaba qofka taasa. Qofka labaad, nabigu wuxuu yidhi kaadidaada iskama dhowri jirin. Kaadida waxaa la rabaa inay jidhka laga ilaaliyo, dharka Alle lagu caabudayo oo salaada lagu tukanayo in laga ilaaliyo. Kaadiduu isku firdhin jiray, saasaa qabriga loogu cadaabay. Waxyaabaha qabriga qofka Allah subxaanahu wa tacaala loogu cadaabo waxaa ka mida qofka isagoon weese qabin inuu salaad galo. Ninbaa waxaa lagu cadaabay qabrigiisii, intaasoo karbaash baa lagu dhuftay, tacdiib baa ku dhacay. Maxaa lay cadaabayaa buu yidhi. Waxaa lagu cadaabayaa adigoo og oo weese qabin ayaa salaada laysugu taagtay. Haddaad ilowdo oo salaaddii aad gasho ee aad u malaysay inaad weyse qabtid, markaad xasuusato.
Ayaad weyse qaadanaysa oo tukanaysaa, dhibaato male taas. Laakiin qof og isagoon weyse qabin haddii uu salaad galo, qabriga Alle ku cadaabay haddaan Alle ka dhaafin, uusan ka toobadkeenin. Inaad weesada la ilaalsadaa la rabaa. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxay u badnayd salaad walba inuu weyse qaato, ilan weesadaani dembigii qofkii u galay labada salaad dhexdooda Alla ku dhaafaya, dembiyada yaryar ba Alla ku dhaafaya. Qab marka salaada in lagu dadaalo weese sharci ah la weyse qaato oo weyse la'aan aan la gelin qabriga qofka loogu cadaabaya. Allahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo naxariisto oo dembigayga dhaafo. Intaasaan kelmadda ku soo joojinaynaa. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.
جزاه الله خير الجزاء.